Leh Xamar baan aadayaa. Maxay ahaydooy, 34 sanana annagaa meesha soo haynayoo wax kasta annagaa nala siiyey, Xamarna waan aadayaa. Miyaa aragteen haddaba, miyaa aragteen cid ku caadif, cid ku la yaabaysa oo ceeb u aragta? Weliba sibay ceeb u ahayd arrintaas, cid ku ceebeynaysa oo la yaaban oo waxaa miyaa aragteen oo ku le war maxaa? Hadda waa kii lahayd waanu hogaaminaynaa iyo waxay ka shaqaynaynaa iyo qayladii iyo buuqay. Saasaa lagu wataa, saa ayaa lagu wataa. Waxaad aragteen maalin kasta innagoo qadiyaddu saa inooga dhab tahay, ama fanaankooda ama maxay ahaydooy arrimahooda kale, Xamar iyo waa tii markuu dagaaladu soconayeen, dee waa tii Garooba la tegayey ee Morgan lala jaasiyey, soo dinkii ogaa ee lalahaa annagu cuqdad ma qabno, cuqdad ma qabno inagu lahaa. War miyaanay dhicin innagoo inagu dhimanayno oo qadiyadanu dhimanaynay? Kii shalay tafaqashta ahaa ee diyaaradaha dadkan ku duqaynayey ayaa lala jaasayey oo lalaxeynayo, meel kasta lasoo dhigayo, lasla soo sawirayay. Innagoo innaga cuqdad ma qabno, innaga iyonan gaar leyno ayaa lalahaa. Innaguna waa dhimanayna, waa dhimanayna. Horta waxaan waxa weeye Somaliland, dadkan kale ee Somaliland dantoodii dayuus, xataa dayuusiin bay u noqdeen. Wallaahi dayuusiin bay u noqdeen iyo bilaahi iyo tallah. Intay gobonimadii iyo Somalilantii iyo wixii la wada lahaa intay bartaas ka dhigeen ayay dayuus noqdeen. Sidii qaabkii dee magaca lahaa ee ereyga fataalnimo la yidhahda ayay u fataaloobeenba, way u fataaloobeenba dantoodii. Arrintaas waa arrin jirta oo xaqiiqa ah. Markaa innagu horta dayuusiin noqon mayno sideenna, laakiin waa inaynu danteenna garanno dee weeyi. Somaliland haddii ay dadka ka wada dhab tahay oo qadiyadaasoo dadka ka wada dhab tahay, dee dhinaceennaynu ka raacanaa. Laakiin haddii laga danaysanayo oo qolo walba maalinta ay danteeda ilowdana oo danteeda weydana ay danaysanayso, dee innaguna waa inaynu danteenna raacnaa. Innaga maanta Somaliland waxaynu ku qabno kuwii weliba waynooga faa'iido badan yihiin iyagu. Deegaanadoodii baa ku dhismay, madax bay ka wada yihiin, wax kasta, xilal kasta iyagaa haysta. Innaguna waxa weeye waa ilaalo guudun baynu ku jirna. Marka waxa weeye ama waa inaynu wada ilaashanaynaa ama dee dan walba dantiisu raacaya. Taas waa gar weeye, gar caadiya weeye. Laba tusaalaad idin siinaya inaana waxaan iyaga ay dantooda ay magaranaysaa ayay ka raacdeen, iyadoo dagaala lagu jiro oo tii ugu dambaysa aynu nahay oo Soomaaliya oo dhan kusoo duushay. Miyaanay dhinac lagaga lahayn leena waalaynin oo wax gaara iyadoo la raadsanaynin lena waalaynin? Waaye shalay bay ka degeen kuwii kale iyagoo afka loo buuxiyey. War miyaanay Hargeysa ka qaylanayn imika oo ka buuqayn? Miyaanay buuqalaynin oo qarankii lahayn Berbera lama iman karo, xaafadeeda lama iman karo, halkeegan lama iman karo, haddana waxayga waaye waan qalibayaa? Hadna danaysadee. Taas waa ta, waa inaad danaysato. Laakiin taa micnaheedu maaha dhinaca kalena, innagana dhinaceenna kalena maaha micnaheedu, innagana dhinacana kale micnaheedu maaha. Qolooyinka Soomaaliya iyo waxay doonaanba ha ahaadaan ee ay ishayaan Somaliland, dee innaguna inaynu dagaalka dhinac kastaba ha noqdee inaynu ka soo muuqanno maaha de, oo inagu wixii ma garanasaayey waa inaynu danteennu qaabsanno. Haddii iyagu imaka hadday Somaliland iyo Soomaaliya waa arrimo dowladood siyaasiyana, te waa inaynu danteenna qabsanno unbay noqonaysaa, moogta. Waayo Somaliland wixii dantii dadkii danahoodii bay wataan. Yaan leeda khaldin, khaldin waa khaladkaasu in badan buu jiray. Anigu runtaan inii sheegaya, nin igaga qadiyad fogaa Somaliland ma jiro. Iminkana qadiyadda Somaliland waan aaminsan, waan ku fogaay, laakiin haddana dantayda ma ilaawayadii, dantaydaan annaga wadanayaa. Dee inan yar oo afka u buuxsamay oo galbeed jooga oo xalwad cunaya oo 10-ka qof ee reerkooda, reeraha galbeedka jooga, been idiin sheegi maaye, 10-ka reer hadday 10 qof yihiin, 10-kuba dowladda u shaqo tagaan, wallaahi mushahar bay ka qaataan. Maalin dhowta waxaan daawanayey islaan tiri wasiir baan ahaa, odageedu waa jenaraal, carruurteeduna dhammaantood wasaaraha ay ka wada shaqeeyaan. Haddana hadday danteeda waddo waxaa way rogaysaa. Waar adiku miyaa faamiliyada noocaas oo kalea leedihin? Miyaa leedihin dee? Maya, ma lihdin. Wallahi waan daawanayey. Waa u wada jarmaadaan. Haddaad galbeed iyo dhulkaa timaado, Somaliland bay u wada jarmaadaan oo caydh ka qaataan, sida dowladaha reer galbeedka caydha loogu bixiyo ayaa caydh loogu Hadda ma garatay?
Inagu askar baynu dee dowladda unahay.
Marka waxa weeye war waa inaynu danaysano dhulka ugu quruxda badan baynu leenahay Soomaalida. Guban iyo xeebo baynu leenahay, beachashka aad aragteen ee Miami ka qurux badan baynu leenahay. Waxaynu leenahay dhulka ugu macdanta iyo beeyada iyo Sanaag iyo ugu baynu leenahay.
Shiidaalada iyo Sool iyo Togdheer baynu leenahay. War waa inaynu dhulkeenna u danaysano oo wax allaale wixii dana usoo goyno. Taas ayaynu isku ognahay, saaxiibayaal. Taa wixii kale haddii waxay naga hor istaagaan sidooda, de wax allaale wax soconaya ma jiraan. Waa inaynu qadiyaddaa qaadano. Talabaadee kalena waxa weeye, dhinaca kalena dee gobonnimada iyo Somaliland iyo qadiyadeeduna inagoo xasuusan oo og oo aynu aaminsanahay, haddana waa inaynu danteenna waxaysano weeye. Mid baan idinku soo koobaya, mid baan kusoo koobaya, been idiin sheegi maayo. Soo imika ma lahaa mid Habara walaa la dilay? Soo ma laha? Ordoo dhinaca kale eega, musharaxiintooda gabadh Gobson la yidhahdo xilaha sare, golaha sare iyo waxaa ka mid ah ayaa haddana dhinaca kale laga ammaanayay, halkan laga ammaanayay.
Faaraxo, markaa Habar Jeclaa baad ka hadlaysaa mise reer baad meesha aad
Oo la leeyahay
Faarax inaad fagaabi.
Waxaad ku dhamaysay reer baad ku dhamaysay.
Danaysteena danaysaan kula
Example waa example
ayaan kula eeday.
War muud gal.
Way danaysteen kuwana kuu sheegayaa.
Saarayna bal muud iska gal.
Maad u danayso.
Muud iska galo, bal hadalka ii dhiibe.
Ilaa way danaysteen baa kula ee danaysade. Adigu maxaa u difaacaya tallaabo wareeraha?
Warmaya.
Anigu danta Habar Jeclaan ka hadlayaa dee.
Safiirka hadalka ma ii dhiibi dee inaad rabsa meesha iskaga degay, in badan baan saaraa.
Wasalaamu calaykum marka hore.
Balukaadi.
Waa injineerkow, war bal sii daa inaadeer, waa lagu baafiyey.
Waar maya, kala hela waa war tallaaba inaad sii daa, war kala hela inaadaro dawaco inaad adigu noo yar deg, Allaha ku sharfee. Kule gabadh inaad artayaa tahay, noo yar deg inaad, Allaha ku sharfee, igu qaado aniga.
Inaadeer, danta Habar Jeclaa laga hadlaya waan ku jiraa danta Habar Jeclaa.
Salaamu calaykum.
Safiirka inaad waan ku salaamay adiga iyo Faarax.
Inaad madigaal ba ku jirtaan? Madigaal ba ku jirtaan? Salaamu calaykum. Midka digaa madigaal ba ku jirtaan? Salaamu calaykum.
Inaadeer u kaadi, bal meeshu ma aha masaajid.
War waxaan war nedarkan muxuu ahaa niyow? Salaam calaykum. War deg hooyada iyo dagaalkaba was khaniis iyo khaniis ku dhaa siir umadeed baanu ka hadlayna, dagaal baad ku jirtaa buu leeyahay.
Injineerka sii
War sii daa tallaabo walaal, sii daa.
War inaadeer, waa idin salaamayaa marka hore, aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa, safiirka iyo madasha iyo dhammaan dadka muwaadiniinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow, horta markaynu danta ka hadlano Habar Jeclo, anigu ma aaminsani reeraha Isaaq ka mida inaynu ku xadgudubno, ama Garxajis ha noqdo ama Arab ha noqdo ama Subayr Awal ha noqdo. Dantaadu macnaheedu ma aha in mid wax laga sheego. Anigu saas ma aaminsana, waa qodob.
Tallaabo lagama sheegayn de inaadeer, topic haddaad dhegaysanaysay.
Warikaadi inaadeer.
Wuxun baa la lahaa dadkan isku dan ma nihin.
Qolka walaal ma haysatida, muudgal inaadeer, qolka ma haysatida.
Tol lama nihin. Bal sii daa waaye, sii daa waaye.
Muudgal. Qofaanu garanano interestigiisa iyo ujeedadiisa iyo hadalkiisu meeshuu dhacay, annaga xuna noo toosiyey. Danta Habar Jeclo haddaynu ka hadlanno, waxaynu ka hadlanaa degaanadeenna maxay maanta qabaan, maxay shalay qabeen, maxaa mustaqbalkoodu yahay. Ka hadli mayno maayirka Hargeysa, ka hadli mayno Hargeysa waxaa ka socda, ka hadli mayno haddii Alla ka dhigayo barnaamijyada iyo ajandayaasha abaabulan ee meelaha kale ka socda ka baxsan. Mid waan la qabaa raggii odayaasha iga horreeyey, mid baan la qabaa. Midda aan la qabaa waxaa weeye inaanad cidna collaysan, inaanad qof kasta oo bila-aadmiya inaanad col la noqon oo cagsi ummadda ku noqon oo ummaddu farta kugu fiiqin oo waxgaradkaaga iyo ganacsatadaada iyo haddii Alla leeyahay siyaasiyiintaada iyo dhaqankaaga iyo dhallinyaradaada bartilmaameed hadhow laga dhigan, inaanad ummadda cagsi ku noqonoo carabka lagugu badin oo aanad ummadoo dhan ka soo dhex bixin oo Somalilantaa gurin. Adduunyadu waa interest. Inaad maaragtay haddii Allaba leeyahay arrintaa aynu ka dhowrsanno oo dhallinyaradeenna la khaldo ee bacda madow madaxa loo soo geliyo. War Somaliland cidina kuu diidi mayso, Somaliland daris ba anagu meel kale idinma rarayno, laakiin waxaa aaminsanahay dunidu waa interest. Qurbahaad joogtaa, dunida oo dhan haddaad uga soo cararto oo ka Somalilandarkaa Somaliland ku aflagaadayso oo ka baxsan ku aflagaadayso oo ha dhowto dhan walba ka gubato, ummadaadiina waxba maad tarin, degaankaagiina waxba umaad dhicin, afkaagii iyo aragtidaadii waa la arkay oo dadku way arkeen. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay afxumo, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Horta afxumada inaynu iska dayno oo ilowno, anigu waan la qabaa raggii iga horreeyey. Qodobkaas waa qodob. Midna waan waxoogaa kaga duwanahado, Somalilaannimada awowayaasheen baa dhaliyey, cidna uga marti ma nihiin, cidna kuma waardiyeynano, cidna haddii Alla ka dhiga kalgacayl gaara Iyo naasnuujin kagama rabno. Annagaa Somalilandara, annagaa ku dhalanay, annagaa wax ku baranay, annagaa u maqan, cidna waxba kaga dooni mayno. Garxajis baanan kaga rabin.
Injineer Talaabo, su'aal baa ku weydiiyaa Inaadeer, xaggaaba kaa weydiiya aad maraysid.
Awal baanan kaga rabin. Hay naadeer.
Inaadeer, Somalilandnimada waa wax mabda oo mabda daleed weeye iyo dowladeed. Haddii reerihii kale ay isaga baxaan oo shacbiyadii intii badneed ka baxdo oo keligaa ay kuu soo hadha, maad iska wadanaysa?
Waa su-aal fiican. Inagu waxaynu nahay dhalinyartii iyo dadkii haddii Alla ka dhigay dhalinyarta media joogay baynu nahay. Hadday taasi dhacdo, waxay noqonaysaa in maaragtay beel ahaan iyo ummad ahaan aynu war dambe iskula noqonno, oo haddii Allaba leeyahay heshiis ummadeed bay wuxuu hayde. Wax TikTok lagu bedelo iyo wax media lagu bedeli kara ma ahee. Ee wuxuu uhi Berber wax go' lagu qaado ka weyn inaadeer waxaynu lafaqyada intaynu ku qaadanana Somaliland saakaanu tuurnay ma aha, laakiin waxa weeye inaynu ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna kula noqonno oo tijaabino oo ruxruxno balba xaaladdu siday tahay. Markaas baa la isweydiin karaa inagoo dhammaystiran. Laakiin waxaan diidanahay inay haddii Alla ka dhigaayo wixii awowayaasheen u dhinteena, adeeradeen u dhinteena, aabbayaashaye u dhintay, in haddii Allaba leeyahay muran sidii dad ma garanaysaa victim ka ah inaynu u hadallo. Taan waa kasoo horjeedaa fikrin iyo aragtiyan wii shakhsiya gaara. Idinku xor baatiin maadarayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan wax ka taabto.
Talaabow, Sovietka uu burburay ma maqash oo mabda'aasi ma jiro, cidi kuma dagaalantay iyo naasigii iyo Somalilandnimaduna mayna taa noqon karin inaad.
Naadir, maya, intaadi aragti baad leedahay, anna aragti baan leeyahay. Anigu haddii Alla ka dhig sideeda banaanba horta dhalinyarta halkan ka hadasha, anigu ku calaamadoobi maayo in wax Somaliland lagaga soo horjeedo. Nin la yaqaano, mustaqbal kale, ujeediye aragti cad leh, ahdaaftiisu fog tahay baanahay. Marka anigu ku calaamadoobi maayo Somaliland baa laga soo horjeedaa. No baan leeyahay, ma jirto. Anigu Somalilander baanahay, Somaliland baan ku dhashay, wax ku bartay, ku socdaa. Cidna waxba kagama rabo, laaluush kagama rabo, laakiin inaan dantaydiyo interestigayga ka hadlo oo degmadayda ka hadlo oo gobolkayga ka hadlo oo waxbarashadiisa ka hadlo oo caafimaadkiisa ka hadlo oo biyihiisa ka hadlo ima waasiinaysa inaan Somalilander ahay. Cidna kaga hamran maayo, cidna kaga haybaysan maayo, cidna ugu guulwadayn maayo, cidna sacabka ugu garaaci maayo. Tusaale ahaan, maanta magaaladii Burco cusbitaalkii weynaa ma shaqaynayo, oxygen ma leh, haddii Alla ka dhigayo waarbeeshinadii cid u shaqaynaysaa ma jirto, xaalad kakan buu ku jiraa. Miyaad aragteen cid ka hadlaysa? Miyaad aragteen nin siyaasi oo Habar Jecloo ka hadlaya? Miyaa aragteen nin degaanka u dhashay oo dhalinyaro damiirkii iyo dadnimadiisu ku jirto ka hadlayo? Waxay ka wada hadlayaan, waxay jecel yihiin inay lafaq ku jiraan reereed, waxay jecel yihiin inay Hargeysa ka hadlaan oo gaadhi Salaama Bas leeyahay aynu raacno. Hor maxaa runta beenta isugu sheegtaan? Salaama Bas baa u wada raacdeen Hargeysa, ama guri ku yeesha ama jago ku yeesha ama waxaa wad ifa waxaa doonta ku yeelo, laakiin Salaama Bas baad u raacda Hargeysa. Ma yoomal milal ayaan baad gaadhi u raacda. Nin kastoo Habar Jeclaa, 18 years baan joogay dugsiga sare ilaa jaamacad baan kaga baxa, laakiin bas baan u raaca. Yes, runtu fanta maaha inaan ase Somalilandnimo uga hadlo iyo caasimadda inay tahay, laakiin inaan maayirkeeda difaaco, inaan degaankeeda ka hadlo, inaan maaragtay barnaamijyadeeda ka hadlo, maya. Laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo degaankayga waxa ka maqan maanta. Maanta degaankaynu waa victim. Tusaale ahaan, rag baa shalayto doraato jiiddaa inagaga dhintay oo xoolahooda la joogaa lasoo weerara. Miyaad aragtay nin siyaasi oo ka hadlaya? Miyaa aragtay nin madax dhaqameed oo ka hadlaya? Ragguma looma ooyaanba? Miyaanay laba xiniyood boqollo kaamila oo boos buuxinayey oo inoogu fadhiya miyaan ahayn? Miyaa aragtay cid ka hadlaysa?
Markaa dowladdu markaa Somaliland markaa maxaynu markaa ka hoos joognaa?
Dee inaad hadalka ii daaya.
Injineer, inaad
Ma waa soo dhigagaa ka qaateen.
Deyaa hadalka u daaya, ha dhamaystay, su-aalaha ku boobina libaaxo dee u daaya.
Inaad taasoo kula iga qaado. Injineer Tallaabo, ka waran haddii aynu Xasan Sheekh intaan lacag ka soo qaadno cisbitaalka Burco ku dhisno? Ka waran arrinkaa?
Waa ka jawaabi doonaa, gadaal baan su-aashaada u dhiganaya. Before intaanan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo: war wiilashan boqolayaasha ah ee for no reason maalin walba ku dhimanaya, colaadna miyaynu u qaadi weynay? Nabadna miyaynu u qaadi weynay? Away dhaqankeennii? Away dhaqankeennii shalayto cimaamadaha sitay? Away raggani? Miyaanay laba xiniyood baarqabaa oo berri meel buuxinaya, maantaba meel ku buuxa miyaanay ahayn oo rag Habar Jecla ahayn? Away raggii media uga hadli lahaa?
Xildhibaan, waxay joogaan madaxtooyaday fadhiyaan, madaxtooyada horteeday fadhiyaan.
Raggan ma aha le hebelow iyo aqoonso. Hebelow Ina yaroo daaqad soo furtay bay kuleeyihin aqoonso. Waa ragga noocaasa raggii la doonayay inay ka hadlaan ee fogoskareeyaan. War maxaa inoo dana? War danteennu iyo degaankeennu ma colaad baynu qaadnaa mise nabad baynu qaadnaa? Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Nabad iyo colaad wax u dhexeeyo saddexa baynu ku jirnaa oo degaankeennu ku jiraa oo dadkeennu ku jiraan. Laakiin dadkeenni ku fogoskarayn lahaa, odhan lahaa: war dalkay degaankaygu maanta nabad buu qaadanaya, wax nabad ka sokaysaana ma jirto, nimankaana afkan kula hadlayaana aqaana, ama colaad buu qaadanayaadoo haddaan nin iga hadhayn hal naaskeed gaadhaa, colaad baan saaka ku baaqaya, nin odhan karaa kuma jiro. Laakiin waxay rabaan in haddii Alla ka dhigayo shaadhkaa la wada guntanaado, qurunka ee wasakhda ah ee haddii Alla ka dhiga raggu ku dhimanayo ee deegaanka lagu luusgaraynayo ee maaragtay xaaje arrintaas iska socoto iyo Somaliland baanu iyo Hargeysaanu ka hadlanaa iyo saasaan u soconanaa. Xasan Sheikh baa yimi iyo Somaalisimka in colaad lala galo, in dagaal siyaasadeed lala galo, in afkeenu ku ballaadhina anugu ma qabo. Haddaad lacag ka soo qaadaysaan oo idinku lacag ka soo qaadaysaan, qofkii lacag ka soo qaadaya xor buu yahay ee deegaanadiisa ku naasnuujinaya ninkaana de maaragtay haddii Alla ka dhiga waqtigiiyo taariikhda qori doonta. Laakiin anu odhan maayo anaa ka soo qaadaya, hormalaa deegel baad ere, anigu odhan maayo anaa ka soo qaadanaya. Laakiin waxaan qabaa siyaasadda koonfurta Soomaaliya dadka inaga jooga ee haddii Alla ka dhiga inay halkooda ku challenge gareeyaan oo haddii Alla ka dhiga waxa ay rabaan la soo baxaan baan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Limaada ilaa inta aynu kala baxayno ee halkaa ku kala tegayno, halkaa aan cidi inaga tegi karayn, dee qayb baynu ka naho, waa lagu sheeganaya. Sidaa darteed Isaaqa kale ha u hamranin, booskaaga cidhiidhso, ra'iisul wasaaraha cidhiidhso, ku-xigeenka cidhiidhso, guddoomiyaha baarlamaanka cidhiidhso, nin muuqda oo la arkayo oo nool oo dadka aan u naagaynayn, Isaaq u naagaynayn oo durbaan beena sida noqo. Maxaa kuu diiday? Waa kaa Garxajisku waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, xaggana madaxweyne maanta ka yihiin. Soomaalidu ma kala maaratay, meel walba ka leeyihin. Ma cid baa ku jaaj garaysay? Annagaa idinle, ma cid baa ku jaaj garaynaysa? Qof jaaj garaynaya ma aragteen? Dee ma jiro. Kuwii shalay ta lahaa Soomaali waa mid baa Hargeysa dhex fadhiya oo kafayga iyo bunka ku cabaya. Haye, cidina waxba kama qabanayso. Sidaa daraaddeed maada ay hadaf iyo midow maaragtay qiyam tahay Soomalilaannimadu, adigoo halkaa ay kuugu xidhan tahay, adkaaga iyo dalkaaga iyo degaankaaga u shaqo tag. Waxa aad u soo dhicisana taariikhda iyo maaragtay waqtigaa ku qoraya, waqtigaa ku qoraya, ku xariiqi doona. Waxaanaynu u baahan hadalkayga kaga tegayaa, ku xidhayaa: war haddaynu nahay rag Habar Jeclo, mabda iyo qiyam leh oo inaba wax ku dhex jiraanoo damiir uu ku dhex jiro, degaankeennu hadday cusbitaal tahay iyo hadday xabad ku socoto tahay iyo hadday xaaladda kakanee jirto tahay, aynu ka hadalno. Intaynu xusbi halkaa iska dhigno oo aynu ka hadalno, si maalinlaha uga hadalno oo wuxuu doonayo iyo waxay raggeennu ku dhimanayaan aynu ka hadalno. Aad baan idin wada salaamaya.
Aad iyo aad ilmaadayaal, aad iyo libaaxa madoo kusinaya adaaba ku xigee. Horta ilmaadayaalow, mawduuca fahma. Inagu reerana maagi mayno. Halkaa kaa waryaa galbeed ka soo bilow, Awdal State bay la baxeen markay dantooda ka waayeen. Qoladii reer Hargeysa aad ogeydeene daanta kale ahaydna waa kii buuraha galayay. Labaduba buuray galeen, mid doorasho hortiiyo mid doorasho dabadeed galaaba markhaati baynu ka ahayn. Halkan TikTok weydinkii oga calanka Soomaaliya balansanaaba inta laska soo qaata lasoo wada fadhiisto. Waariya kaalay bariga balberiga fogtag harti weydi ka arkay. Waariya innaga qiira jabaankan Hargeysa lay i e u aada wareedha e uda intaan iska dayno. Adeer, haddaad ooyeysood qiirada Ilaahay kuu sameeyeyba, dalkaaga ooy oo deegaankaaga ooy oo goboladaada ooy, Tuulooyinkaaga ooy.
Safiirko, inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya. 10-kii milyan iyo 30 milyan mooye, waxay ahayd 10 milyan baa horta magaalada Berbera soo gaadhay ee Injineer Yariisow ee Xamar laga soo qaaday. Waxaad ku dartaa 14-kii milyan ee suuqa Waaheen looga soo qaaday ee Soomaaliya laga soo qaaday. Intaasba waa loo ogol yahay Hargeysa iyo meelihii dhibaatooyin ka dhacaan ina maalintaa inta dowladda Xamar la tago in laga soo qaado. Odayaashayda imika matelan deegaankayga may kula tahay waa xor oo intay Xamar tagaan bay cusbitaal ku dhisi karaan oo ay matalan dowladda Xamar ka soo qaadan karaan? Budget Intuu doonaba ha noqdee.
Never. Never, never. Inaadeer dhegeyso,
Maxaa maxaa sabab u ah? Maxaa sabab u ah?
Tusaalaan ku siinaya laba nin oo keliyaan tusaale kugu siinaya dhaqaalahaba markaad ka timaadana. Ninka la yidhahdo Cabdisalaam Germany iyo Liban Alcadaala, labaduba isku kiis bay ahaayeen.
Iminka jooga Ood Weyn wuxuu koraya Liiban Cadaala geesi geesi soo dhow warya waa u muxuboonaya. Kaaba jecla war Cabdisalaam Jeer maxaad ku haystaa? Somaliland buu ka soo horjeestay, Somaliland buu maagay, Somaliland buu sida yidhi, Somaliland buu sida. Waad yaabaysaa wareedhe. Somalilaanta uu Cabdisalaam Jermani dembiga ku galay ee ka Garxajis aanu ku gelin, ee ka Habrawa aanu ku gelin, ee ka Arab aanu ku gelin, ee ka Ayuub ku gelin, ee ka Gadabuursi ku gelin, ee ka Harti ku gelin, maxay tahay markaad weydiiso? Wuu kula yaabayaaba, wuu kula war suuqa halkanaan inaan shan nin oo wadaado garku intaan anagi bacaa waaweyn bay la soo orday aniga meel ka shaaxeynaya shan sir. War nimankii ceelal iyo riigag bay dalkii ka qodayna ku dar. Markaan waraystay ku leedahay, waar noo soo celi lacagta baxal tuurintaas ka soo jeed, noo soo celi kuri nacala, noo soo celi lacagta waa he maxaa naga galay? Riig tuulo ku taala Habar Jeclo laga qodaaba adar ii dhaantaniga ee suuqa Waahena la sheegayo. Warya, that's the fact. Marka inadeero waxaan intaynu dadkeennan ka meedhno oo dhalinyarteena iyo waxaan lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay. War meeshii Somaliland lagu dhawaaqo waa idinka arkaysa waagta, dhakhtarkiina waa idinka arkaya. Cayna baad tegaysaa, Qorlugud baad tegaysaa, Ceelaf Weyn baad tegaysaa, Hagal baad tegaysaa, meel walba. Waryaa, shalayta dekad yaroo aad istiri dhiso baa lagula dagaaltama. Dekad maareeyo dekadeed oo xil dowladeedoo lasoo magacaabaa afka sidii hablihii Telegramka oo kale loo soo duuduubta argagixisadaa. Waxaan inaada dadkeena aynu ka meedhno. War Ilaahay haddaad taqaanaa dadkeena ka meedhno. War danta Somaliland, danta Habar Jeclaha aynu ka horaysiino. War ma hadal xunbaa? War danta Somalilandta la wada leeyahay laguu sheegayo, danta deegaanadeena aynu ka hormarino. War danta Somalilandta laguu sheegayo, danta dhaqaalaheena iyo inta doolarka lagu jiro aynu ka hormarino. Hargeysa iyo Xamarda waa laba caasimadood. Halkaana waynu ku noolnahay, halkaana waynu ku noolnahay. Maanta caasimadda Xamar haddaan tago oo aan dego, golaha deegaankeeda waan iska soo sharaxi karaa, laakiin tan Hargeysa aad leedahay waanaa leh iskama soo sharaxi kartid. Ade Faysal baa ku yidhi, kii hore ku yidhi, ku dambaa ku odhanaya, iskama soo sharaxi kartid. Say caasimad markaa ku noqon kartaa? Caasimaddu miyaanay ahayn mid wada leeyihiin? Waa runtii Ciise, wallahi qodobka markaan hadda idiga maqlay waa pointi xaqa.
Wallahi intay jawaab u waayeen ayaa Habar Jeclaa saaka dagaal la gashay.
Inaad adigu London, wareedhe, London eeg, dhegeysta. London maanta waxaa magaalooyinka ka mid ah Ingiriiska waxaa ka mid inanka reer Daahir gaarta magaciisii maxaa loo jeeday? Maajid hebel maayer buu ka yahay. Jimmy ninkii Yeesife maayaradii ugu horreeyey ee Ingiriiska maayer buu soo mara. Waxaasaa caasimad iyo dal iyo magaalooyin la yidhaahdaa. Markaad adigu iska soo sharixi kartid, wax ka noqon kartid. Laakiin meel lagu leeyahay caasimad weeyo, waa daan reer hebel iyo daan reer hebela, adiga maxaa ku duldhigay? Maxaa doolarada iyo lacagaha lagu bixin? Ka faa'iidayso mashruucyada ka soo qaad. NGO-yadii baa lagala dagaaltamaya oo waxaa lagala dagaaltamaya dhaqaalihii oo wax walba haddaad ka hadasho waa kuwa kuu caddaysanaya. Maxaa taada u caddaysan wey oo taada ugu cayuuqi wey? Mashaaraha meesha yaala wey. Midna aynu iska dayno. Wardan haddaynu doonayno inaynu gaadhno, bulshadu rag iyo dumar bay leedahay. Waa adigaa arkay kuwa horboodayay shalayta G36 dumar bay ahaayeen ee ilaa Garowe u jarmaadayay ee Habar Jeclo usoo heesayey. Innaga kuweenana yaynaan aasina inanta Habar Jecle qadiyad Habar Jecle ka hadlaysay dumar ile xoolaha ugu badan waxa uraya waa dumare. Waa inaynu toosinaa oo tiirinaa oo idhahna warinaa inaan haroo soco dareenaynu ka wadana bulshaynu ka hadlaynaa.
Way la dagaalamaan inanta quraate ka hadasha social media.
No, war waxaasi waxaa waynu meedhaynaa adeerayaal, waxaa waynu dawacoy libaax waan kaa horeysa dawacoy siidaan arqurxay siida.
In adeerow Safiiro, horeba waan kuugu imi, waa warsan in adeer. Waa inanta quraata ee hablihii Habar Jeclo markay hurdaan ama ay qaran noqdeen Habar Jeclo ka hadasha. Intaana hagardaamay Habar Jeclo igu wata, naa cuqdada iska saar, naa iska daa dadka, naa Somaliland waa Somaliland. Somaliland maxaan ku qabaa weeyaan su-aashu. Somaliland waa dalkeenii, waa run, taasi been maaha, laakiin maxaynu ku qabnaa? Waa reer ahaan degaamadeena ma aragna. Warso inagan danteeniiba ilownay. Rag iyo dumar social media ayaa dunyada laga hagaa. In adeer, maanta Burco Bilidhiig baa lagaa daawanayaa iyo Caynaba. Saacadda aynu taagannahay 15 jirkaa ku daawanaya, waxa ku daawanaya 50 jirka Habar Jeclo.
Maxaynu aynu informationkaynu gudbinayna waa information sidee weeg? Waar danteenna xambaar, qeydkan aynu xambaarsannahay ee ama qeyd Isaaqa ama qeyd Somaliland aynu intaynu xalka marka ugu horeysa xalkaa iska dhigno, ila ummadda kaleba waa Somaliland, bal aynu danteena aynu eegno, bal sidaynu ula xisaabtami lahayn odayaasheenan guddiga qaran noqday iyo dhalinyaradeenna isugnaad iyo dhalinyaradeenna inaad midka yara gal jangaalow iyo inaad raggeennan siyaasadee aan danteeniiba wadin ee maxaan ku reero kale xambaarsan. War tujaarteeni, bal example baan ku siinayaa, Safiiro kow, inaad iga yar bal ila eeg. Suuq baa maalin halkaasaa laysa soo tagay, waa tujaarteeni baa layn ku jirtay. Waxay sheegaysay, ha waanu caawinaynaa suuqaa gubtay. Waryaa, doraad ambulance baa laga waayay Caynaba, reer dhan oo caruuro yarar ku jiraan baa gubtay. Ambulance qaada oo dhakhtar geysa ummaddaa gubatay ayaa laga la'ya. War Burco waad aragtay dhakhtarkeeda, war jaamacadda Burco waaydu aragteen, war Ceel Afweyn waa the same thing. War reer miyigeeni waa reerka quraatee 20 jirku, 20 jirku iyo 26 jirku intuu hawd ka yimaado, intuu ka yimaado hawdkeenna Burco yimaado, aanu magaciisa qori karaynin. Tuulooyinkeena qaar iskuulba male inaadeer, primary school ma lehe. Habar Jeclo faan iyo faatabakh ayay ka sheekaysaa. Ummad wada qarana oo caloosha xanuunayso oo reero kale u raran, waxaa lagu odhanaya, ha reeraha Isaaq dee Isaaq waa Isaaq, Isaaq dee waa Isaaq. War Isaaq buuruhu u koray oo banaanadu u orday Isaaqa kale danahooda. Adigu maxaad xaggaad qabat, maxaad qabataa, maxaad ka tahay Somaliland? Codbixiyaad ka derbi baa lagugu heesa, heesaa marbaa lagu soo qaadaa. 7dii sannadood horena derbi baad ahayd, 7da soo socdana Habar Jeclo heedhe ayaa lagugu suuxiyey. Haddaad inamadeena iyo hablaheena la hadashidna waa kugu soo boodaya. Waa wax lala yaabo oo laga wiswiso oo waxaan ku waa ummad reero kale u raran oo dad dana kale haysa. Waar taajirkeenu waxa weeyaan taajir qaran, oo odaygeenu waa oday qaran, oo qurba joogteenu Hargeysa ayaa caasimad u ah. New York baabay u haystaaba. Haddaad tira waryaha ka waran bal Burco, war Caynaba siday ahayd, war dhulkeennii wax wara, war iskuul ma laga sameeyey? Waryaa isha Burco, isha Burco iskuulka la yidhaahdo ayuu nin fura. Warba joogtii qaar baa intay Hargeysa tubnaan jirtay intay qabatay waa iskuulka quraata ee dhaqdhaqaaqaya. Taasaynu manfac aan kaga raysano. Dan kama shaqeeyaan, dan Habar Jeclo cid ka shaqeyso anigu ma arag. Ummadani waxay u baahan tahay baraarujo badan. Ma doonayo inaan aada u dhaliileeyo, laakiin anigu karbaashka qolkaygan ka wadaa, laakiin activelyna waan u wadaayo in adeer guddiyeen samayna. Dhalinyaro badan oo isu tagtay oo WhatsAppka iskala hadasho guddiyo samaysay baa jirta. Guddiyo cusub ayaanu samayna. Faarxo, waad ku jirtaa inaadeer guddigaanu samaynay, waad ku jirtaa WhatsAppka inaadeer mashruucan aanu bilownay maalinta dhowta inagii meetingka lahayn. Inaadeer sheekadani sheeko TikTok in horta baraarujin in laga sameeyo, reerkeenan awaanka noqday indhabeelay in la toosiyo, raggiinana ah ka shaqaysaan. Idinka ila idinka ayaa ah mas-uule oo ummadan mas-uul ka ah. Gabadh cidina waxba kama dhegeysato, waa ogtihiin. Qoqobadaaba aniga quraa qoqobada lay haystaaye habeen iyo maalin niman Habar Jeclaba iigu horeeya, nimanka yacaaye iyo dumare naadeeqana dadka naadee dadka nacasnimada naraaciska ummadda kale danahooday ka shaqa. Somaliland baan ku idhi ka bax. Somaliland sidee looga baxayaase? Adaa ku dhintay, u dhintay, weli u dhiig baxaya. Ma cid baa kugu haysatay Somaliland? Somaliland dhigoo halkaa dhigoo danteena ka shaqeeya laga kari la'yahay. Aan la xisaabtamno odayaasheena ka kari la'anahay, aan dhulkeena iyo da-aayaheena iyo mustaqbalka caruurteena eegnaynu ka kari la'anahay. Waa ummadan xanuunsanaysa isugan adeer Faaraxow inaadeer sheekadani waa sheeko in Twitter WhatsAppyada lala tago, cuqaasha lala eego, guddiyo loo sameeyo, maskaxda Habar Jeclo laga maydho Laga maydho, wallaahi ummadda kale inalama mid ah. Laga maydho wax la yidhaahdo qaran, wax Habar Jecle la yidhaahdo fees lagu shubay u baahanta. Taas waa inaydu ka shaqaysaan. Waar heedha, ummadda kale saasaan u eegay social media joogta. War ummadda kale isma caydo. Haddaad in yar yaro dhegaysatid ood u fiirsatid, inaadan marka danahooday ka hadlaan. Innaga ka maxaan ku war jifa jifaynu isku layna. War waxay maraysaa saqajaanimada iyo edabdarrada intay ka hadli lahaayeen raggeena. Waa wada fadhidaan dee qolalka, waa idinka isku caaya, waa idinka Maxamed iyo Muuse isugu tiriya, waa idinka Yeesif iyo Maxamed isu jiijiitaa, waa idinka Axmed Faarax iyo Daahir Faarax isugu tirinaya, Biciid iyo reer Yunis waa idinka isku jiijiidanaya, Cali Barre. War danihiina, war Haba Jecla cidina ma jeclaniyow, cidina kuma rabto. Adna waad iskala guri, ummad kalena waad u niikin. Adna magacyo aad isu bixbixin, ummad kalena waxawaad niikin baad ugu jirtaa iyo qaran aan loo jeedin. Ilmaadeeraya, dumarku wada kijada iyo laxooxda ma dubaan. Dumar baa jira taybalka reeraha intay soo fadhiistaan garaaca, laakiin maxaanu garaacanaa kuwa iyagii baaba qoqobadana hayste, afar laba saddexda hablood iyo ama afarta hablood ee caqliga leh ee hablihiina ah ee dantiina wadaa inaad lama jiidjiite. Habar Jeclow, inamadii Habar Jeclow, anigu idima kala guraye. Ilmadereer, toosa, wake up and smell the coffee. Adduunyada adaa ugu jaahilisan Somaliland maanta. Waxaan aad ka shaqaynaysaan, absolutely Ciise, I agree with him, waan dhegaysanayay. Caasimada Somaliland waa caasimadii, maaha caasimad Berbera anaale hebelaa. Inagu unbaa sidaasaas u waranna, waa waranna, cid kasta waa welcome, laakiin ummadda kale dhulkooday dee ilaashataa iyo aayahooda iyo danahooda ay ka raacataa. Kuma de falla oo kuma qataarna oo kuma taagna wax la yidhahda qarannimo iyo Somaliland. Waar saddexda nina ay isku eryanaysaan, siyaasadiina waa idinka qaldantay oo meel xuna uraysa idila gashay. Saddexda ninba waa Habar Jeclo. Innaga kii inoo soo baxaaba waa adeerkeen. Kii soo baxaaba ee halkaa isa soo taagay madaxweyne noqda, Habar Jeclo DNA-giisa qoraya. In isku ereryanin oo sheekasaqajaan iyo dullinimo ha qaadanini, bal danteena aynu eegno aynu hoos.
Aad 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 iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad geesiyad banaandegtay, geesiyad banaandegtay.
Wallaahi inantaas waxbay ka hadashay. War sida soo
Inaad
Safiirka waa sii degayaa in adeere.
Waa aqligii oo maldahan weeye.
Aad iyo aad.
Sii daa libaaxow iyo Faarax waa isku daynaa.
Ha, war inaadeer wax yar baan idiin sheegaya. Inaad waa sii degaya maad idaysid ahay, sii daa bal waay.
Maye, waa sikin inaadeer, waa sikin, waa kelmad qura inaadeer. Inantan weliba waa active wallahi, oo hawlo waaweyn bay wallahi wadaa. Habar Jeclo inantaa flow siiya, hawlo waaweyn bay ku jirtaa. Dee waa inan aniga si fiican u garanaya. Marka waa inan active ahoo arrimaha deegaanada iyo maaragtay Habar Jeclo hawlaheeda iyo waxaas aad uga qayb qaadata. Waana gabadh aqoon la weeye oo aad u intellectual ah, aqoon sarena leh. Marka inantaa flow siiya oo maaragtay hawlaha maaragtay loo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dadkii shirarka ma aragta ee la keeni jiray ee hogaamin jiray wey. Wadhamayo, anigu mid baan idinku kordhinaya cajaayiba oo aan arkay baan idinku kordhinaya. Laba mid oo midi xagga shaqa isa siinta ah, midina ay tahay xagga ma aragta tijaariga ah. Tijaariga dagaal baa laynagula jiraa, inaguna dagaal baan iskula jirnaa, laakiin ka ugu daran kaynu iskula jirno. Anugu waxaan ka yaaba oo Ilaahay hortii yaabaya keenay ninka Habar Jeclo, sababtu iminka hudheel nin Habar Jeclaa ugu degi waayo markuu magaalooyinka kala tago, ama Hargeysa ha tago ama meel kale ha tago. Reeraha kale oo dhan meel kale ma maraan. Magaalada hadday ku ogyiin hudheel iyagu ay leeyihiin, iyaga kaasay aadaan. Kaasi hadduu buuxo ayay kuwa kale u gudbaan. Anigu waxaan garan waayey waxa inagu sababay taas. Dadkiina inala arko oo heer ilaa iyo businesskeena ay rabaan inay burburshaan, dagaal bayna la galaan. Matalan magaalada Addis Ababa waxaan xasuustaa dhammaadkii 90-adii baan tegey meesha Addis Ababa laydhaa. Berigaa waxaa shidan jiray wax muslinaba oo geel xalaala ku qali jiray oo hudheel lahaa coach ka baxo, coach nin tolka ah oo hudheelkiisa la odhan jiray Scandinavianka Wuxuuna ku yaalay Booli, Booliyo berigaa xataa airportkuuna ka dhisnayn oo mid military oo quri ku yaalay iyo safaaradda Ruwanda ay ku taalay. Ninkii garanayaa garanay, safiirku malaa waa garanaya. Safiirku haddaad aad arrinkaa xasuustid ii soo yara baxinaa. Marka hudheelka
Absolutely.
Hudheelka caalamiga intaa leeg, nin Isaaqoo hudheel eeg la degi karo oo la seexan karo, geeli lagu qalayo, coach 75 bir baa lagu raaci jira. Hadda waa coach Itoobiyaba coach kaasoo kale may lahayn. Coach waxaan ka hadlayaa baabuurtan waaweyn ee basaska waaweyna ee luxuryga ah ee ilaa suuligii wata xataa ayuu xataa ka dhex bixi jiray. Yacni safetygana wuxuu ahaa number one. Hudheelkiisu ka dhex bixi jiro isagaa lahaa. Wuxuu u sameeyey xadaarada ayna Soomaaliduba aqoonba. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waxaa la yaab noqotay meeshii horta waa loo soo yara shaah tegi jiro oo laga yara qaqadayn jiray, laakiin waxaan arkay dadkii kale. Matalan anu markaan magaalada ku cusbaa, nin baan idhi reer Hargeysa ah, inaad ero bal meeshan aanu u soconno, dee adaa ad sababo aad ugu iman jiray oo aan kaba dhammaane, bal meel igee. Ilaahay igu ogyahay, wuxuu geeyey hodheel naag Xabashii leeda. Isagoo Booli garanaya intuu soo hormaray ayuu geeyey halkaa. Yacni waxaan idin tusayaa dagaalada laydinkula jira heer xataa ilaa businesskiisa in la burburiyo. Dadkan yacni inayna ehel ahayn. Hadday ehel yihiin iyagaa hudheelkaa ku soo hiran lahaa. Anu waxaan arkay hudheelo dadka kale ay leeyihiin oo tolkoodoo dhan imanayo oo ummadda kale u yeedhanaya oo tolkood dadka kale u xayeysiinayo oo ugu yeedhayo. Innaga taasi ma dhacdo, cakiskaygaa dhaca. Kaaga darana innaga laftigeenii ayaa iyagii raacna. Ma garad? Wallaahi meeshuu ninkaasii geeyey hodheelkaa naagta Xabashiyadii lahayd, qada markaan qada cun israahdo, waxaan aan aadi jiray oon ku qasbanaan jiray qof muslin oo canjeero Etoobiyaan, cuntada dhadhanka kalena maan fahmayn, canjeero Etoobiyaan qof muslin oo samaynaya inaan canjeero Etoobiyaan ka cuno aanan jeclayn, aan cuntadan cuni jiray ee aan dhaqan aqaanay aan ahayn. Ilaa iyo maalinta dambe aan soo ogaaday inaan bariiskayga iyo hilibkayga doonto oon ku qasbanaado. Wanimaya waxaad fahantiin idinkuna Habar Jeclay dagaalkan tijaaradda eed iskula jirtiin kow joojiya. Nin wala oo Habar Jecla ha u camiro ninka Habar Jeclo, ha ugu yeedho dadka kale oo sidaa ha ula shaqeeyo. Kan taajirkiina bal u fiirsada, isna ficil kalaan ku arkay, dadka kale oo dhan buu shaqaalaysiiyaa, ka Habar Jeclana shaqada waa ka ilaaliya. Waxaan su'aal baan idin weydiinaya, min heer wasiir, heer dowladeed ilaa iyo heer dadkan baayac mushtarka ee tijaarta ah. Su'aashaasaan idin weydiinaya, si daacada iigu jawaaba. Reerka kale ee sidaa sameeya ee shaqaalaysiiya qof aan dadkiisa ahayn ambaan reerkiisa ahayn, ilmaadeere, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, priority-ga saara, xataa waddamadana joogtiinna ku daro oo bal ii sheega, waanan ka baxaynaa. Waan salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hawl badan ba horta inantaa warsan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya marka mar labaad iyo mar saddexaadba. Danaa walba waxaynu ka horeysanaynaa danteena. War ma ceebba? War ma cayba? War ma aflagaada? War ma afxuma?
Dhawaato maxaa la oran jiraa soo dhigta halkane weriye ahaa ee Mareexaane dagaalka inagula jiray ee iminkana Hargeysa jooga, maxaa la yidhahdaa magaciisa? Sheeg.
Keenayna ah.
Kii habeenkii dhawaato halkan sawirkiisa aad haysay ee Mareexaane dagaalka Somaliland berigii Gooja Cadde kula jiray ee lacagta uu ururin jiray ee aad lahayd Hargeysu joogaa iminkana, maxaa magaciisi?
De waa Solo, Solo.
Haa, Solo.
Solo.
Solo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ka warrama Somaliland iyo hadda waa ninkii aad ogeydeen dagaalku Hargeysu joogaa, qaar baa si sawiraya maanta. War waxaan yahow waxaanu war danaysta.
Dee Anigu markaan idiin keenayey cayda igu dhacaysay iyo aflagaadada igu dhacaysay iyo kuwa qaylinaya lahaa waa abarta Somaliland weye, maxaa waxaa walaada Somaliland ma iman karo. Waar waa joogaa, wallaahi bilaahi talaa jaadka waxaa u jarjarayay xildhibaanadaan ogahayba jaadka u jarjarayina waariya oo lasoo dhaweynay.
Shaqan ku yara jiraaye in adeer waad mahadsan tahay. Halkaa ugu ka wada baan leeyahay in adeer waa inay reerkeenu tooso, hurdadan dheer ay ku jiraan ka kacaan, in adeer raalinayga.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn. Wareegaa ilmaadariyaalow, anigu ilmaadariyaal dantu inuu qofku dantiisa isweydiiyo ceeb maaha. War haddaad tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba iyo magaalo walba oo aad tagto, xaalku halkuu marayo waad ogtihiin. Waaye waxaad arkaysaa kuwii social media joogay waxay u qaylinayaan Hargeysa. War Hargeysa inagu ma lihin, waad ogtihiin. Waxaynu leenahay deegaan iyo gobollada baynu leenahay.
Danaheennana inaynu danaha Somaliland iyo danaha Hargeysa iyo danaha caalamka kale ka hormarinaa ceeb maaha. Trump ninka la yidhahda beri dhowto Maraykanka kasoo maxaa lagu doortay? America first buu yidhi. Waa runtii, America first buu meel walba ku goynaya. Yurub buu tago, war America first, maxaa danigu jira? Way yaabay nimanka Yurub, ila way qalashubayn jireen xoolaha Maraykanka yeelay qalashubayn jireen. Innaguna ina yaroo Hargeysa jooga iyo ina yaroo galbeed ka yimi inuuna qalashubanteeyo waxaa ka horeysa inaynu taagnaano oo aamino Habar Jecle first. Bal adeeg, Habar Jecle first inaynu idhaahno halkaan la soo fadhiisano baa waajiba oo halkaan marino. Waxaad arki doontee ina yaro adiga kugu dhegan baad arki doontee oo lugahaa ku haysta. Maxaa taa u leedahay? Yaad ka tahay Habar Jeclo? Xagaad ka tiri? Waa yaabaysaaba waryaa. Sababtoo miyaad garanaysaa? Kaasi maaha ninka golayaasha ka xisaabtaman kara maaha. Rag rifka iyo nacaska iyo ninliitaha iyo sanko kaa qurma inaad Soomaalida waxay tidhahdaa sankaasoo kaa qurma la iskama jaro. Marka inagu danta ina yaroo halkana khasiisa u jawaabi mayno oo fu'uus iyo flowers iyo hebel waa isaaqism iyo balaaye iyo filim noocaasa, riwaayad noocaasa lagu matalayo kuma jirno. Teenu riwaayad maaha, teenu Bollywood maaha, teenu Hollywood maaha, teenu iska hadal maaha, teenu iska qayli maaha, teenu afkay qoyan maaha. Afkaar saxa oo la doonayo in dadka lagu tallaalo, meel walba la gaadhsiiyo, dadkuna fahmaan, oo inanka miyiga jooga iyo inanka Habar Jeclo magaalo joogaba inay isku afkaar noqdaan oo nin walba inado war maxaa dee nagu jirta annaga gobolladan iyo deegaanadeeda intaan wadana waa intaa wey. Intaa haddii aniga laygu caayo iyo haddii 1000 jeer lasoo aadaamayo, wallaahi ninka u joojinaya miy. TikTok maalintan imi waxaan arkayay iyagoo 20 qolal ka laalaada oo 20-ka iyagu is haystaan, midbayna mid kale xiniyaha ku dhegay. Saa laleeyahay darbi isaa, markaasuu qiiroonaya. Markaa laleeyahay heedha Habar Jecel, markaasuu qiiroonaya. Warya, golaan idiin soo fura oo aan idigu naasnuujiyo danihiin aad kaga hadashaan. Nashqadayn baanu u galno, kharash iyo doolarka inaan ku bixino. Adeer, annagu halkan intaan iska soo galno iskama muraaqoonno oo iskama qaylno, iskama qabiili baan ahay adeer, runtaan idiin sheegaya. Laba masaajidku soo meel cibaadaa maaha. Wallaahi ta sadaqada igu le baan gartaa iimaanka masaajidka halkaa hadduu leeyahay una Habar Jecla iyo tasaan ku tukadaa. Soo meel cibaado laba masaajid oo saa isku soo horyeela hadday ka soo baxaan oo dadka sunni Habar Jecla iimaanka yahayna kaasaan galaada ma qarsado. Ninkii igu nacayo iyo ninkii igu jeclaanayo ma qarsado.
Okay.
Golaha haddaan fadhiisto maxaa tan
Ma hadli karaa? Waan degdegsanahay walaal, ma yar hadli karaa wax yar?
Sida sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxbaan idiin sheegayaa, shalayto Burco bala waxaa ka dhacday oxygenka iyo waad sheegteen hosbitaalka inuu leyrku ka damey, laakiin sheeko kalaa jirta. Laba nin baa la xidhay, koox baa la xidhay rabta inay gubto suuqyada Burco. Marka intaas baan idiin sheegay.
Marka in maadariyaalow waxaa loo baahanya markaa inagu dadkana weliba maadiinta waaweyn ku dagaaltamaysa. Waad arki doonta rag meelo hoose oo dhiisha dulanaya inay jiri doonaan, just because in lasoo hadal qaado ama la magacaabo ama lala hadlo ama qaar kale sacabka ugu tumaan. Waad arki doonta rag dan Habar Jecle aan ka hadlayno, dana reere kale ka hadlo, sacabka loo tumayo, dhag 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 baa loo leeyay. Boqolaal iyo boqolaal dambaad arkaysaan. Laakiin innaga maxaa inoo dana? Afkaartu qof iyo laba qof bay ka bilaabataa, aakhirkana bulsho iyo ummad dhan bay saamaysaa. Hadhowna wax badan baa isbedela. Geedka timirta la yidhaahdo somaydaan arag dadow, ninka maanta beeraa ma anfaco, ma cuno, ee generation 60 sano kabacdi ninka jira baa cuni doona. Inagu afkaartan aynu wadno iyo tan aynu wadno Habar Jeclo hore ugumay talaalsanayn oo kumay fakeri jirin oo may qaadan jirin. Wax walba waynugu dul qaadanaynaa inaynu dadka ku talaalno. Dawaanu u haynaa, dawadaa waynu ku talaalaynaa. Dawadaa maantay gaadho ee caafimaadaan ee saaxiga keenaan, midhaha geedka timirta le ka baxaynu aasnay, maalin dambaa la cuni doonaa insha Allah biidnillahi karim. Meel fogna waynu gaadhin doonaa. Waaye, aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal. Qolka waan soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Beerweynta Habar Jecelna FIFA baan leeyi.
Meel walba aad joogteen, madadyaal noolaada, calankiin ha jiro. Gola aynu leenahay kan baa ka jira. Golayaasheena aynu imaano oo aynu ka doodno oo aynu danahayna isweydiinayno maadriya. War ceeb maaha, warya, war ceeb maaha. War inaynu xisaabtano ceeb maaha. War dhalinyarteena inaynu waxgaarsiino ceeb maaha. War dhulkeena inaynu isweydiino ceeb maaha. Ceeb waxa ah ninka maanta ku mashquulsan maayarmooga iyo filin annaga noo oolin in ku mashquulsan baa ceeba. Ninka maanta Hargeysa u ooyaba ceeba inaa aragta sanoo ceeb u aqaana. Markaan madaya waad islaamaya dhammaantii, khayr baan idiin rajaynayaa. Boodhariya saxaadii haddana aan ku salaamaya adigan laftigaaga. Dhammaantii waad islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.